Doctoorka muxuu sheegay in la duleeliyo, tubo la geliyo, saas cunto lagu siiyo. Cuntay cunto mar ugu dambeysay, biyo cabtaa, biyan hore kasoo mantaqee.
Caloosha tuba la geli, jaanaha lagu shubaa la yiri, wax la cunaa lagu shubaa.
Tubo hal duleeliyo, tubo la geliya lagu saas cunto lagu siinaa miya?
Saasaa la dhahaa.
Sax.
Marka haddaba iska jiifaa, kolle Ilaaha ii maqan, waxa awoodo male.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan, aad baa idin salaamaa dhammaan inta aan igu xiran. Allah idin sharfo. Soo dhowaada, maalin wanaagsan. Maanta sidaa ujeediinba waxaa taaganahay gurigaan iga dambeeya ujeediin ee aan taaganahay ama albaabkiisa aan taaganahayba, waxaa ku nool hooyo Soomaaliyeed, hooyadaasoo loogu magacaabo Khadiijo Cadow. Run ahaantii maamadaas haddaa aragtiin ilantaa kaasoo istaagaysa, ma fahanteen? Marka waxaa rabaa inaan maanta aan gurigeeda booqano, idinka idin tuso maamadaas xaaladday ku sugan tahay iyo xanuunkeeda wuxuu yahayba aa ogaataan. Waa ogahay muuqaalada aad baa u daawataan, musalsalada aad baa u sheergaraysaan. Marka Allah idin sharfo, muuqaalkan yaa la gudbin, yaa la isdhaafsinin. Inaad wanaagga jeclaataan muhiim waa, ma fahantay? Keliya ma ahan inaad madadaaladii waxyaabaha sheergaraysaan. Marka waa idinka rajaynaa inaad muuqaalkan meel fog gaarsiin doontiin, aadna daawan doontiin. Marka guriga geli doonaa, nala socda, muuqaalkan yaa la dhaafin, hala sheergareeyo. Soo dhawaada idin leeyahay. Waa ujeedin maamadii la fadhiyaa. Hooyo waatanaa, hooyo Khadiija Cadow waa la dhahaa. Run ahaantii way xanuunsan tahay, xanuunkeedana waa buro oo halkaas kaga taalo, buradiina waxaa sii dheer kansar. Muuqaalka haddii intaa laydin tuso, run ahaantii aad ba micnaha ilmadu xataa waa idinka soo istaagaysaa. Inta waxaa ku jiro waa ujeedin gasacan ciidaa ku jirto, 90-ka ayadaa biyo ku tufto. Keliya afkeeda wax kale ma qabanaayo, biyo caadi cabtaa, ma fahante? Cunto warkeeda daa, biyo cabtaa, biyada cabtana hore kasoo mantaqaysaa, ma fahanteen? Marka isbitaala la geeyey. Isbitaalkii wuxuu sheegay in buro ay ku taallo, buradiina ay dilaacday, kansarna uu sii dheeryahay. Weli isbitaalka wuxuu sii raaciyey dictoorka in caloosheeda tubo la geliyo, la dilaaciyo, cunto saas lagu siiyo maahana si kale ma lahan, ma fahanteen? Marka maamadan aad bay u dhibaataysan tahay, xaalad adagayna ku jirtaa. Marka waxaa idinka codsanaya asxaabta anigu xiran in aad muuqaalka meel dheer noo gaarisaan, kheerka jeclaada biliis. Dadku way isku dhex jiraan, qof aan waxba haysan iyo dad wax haysto waay. Haddii adi maanta Ilahay waxuu kuu dhiibay ay kuu dhan tahay, maamadan soo garab istaag. Wax allaal wuxuu Ilaahay kaa soo qaado awoodidna lamarkeeda idin soo yeeri doonaa, ha loogu soo diro, muuqaalkan ha loo sheergareeya. Adiga haddaadan waxba haynin, wax la'aantu way dhici kartaa, ma fahantay? Qasab maan haddaa wax haynin, maamada waxaa ku caawin kartaa muuqaalkeeda inaad sheergelisid, qof wax haysto uu gaaro, kadibna saas uu ku caawiyo. Marka insha Allah is caawino, sadaqada yaraani weynaan ma lahan, nus dollar, $1, waxa wax awoodid, maamada lambarkeeda usoo dir. Maamada isbitaal u baahan tahay, way xanuunsan tahay, kansar cudur dilaa ay qabtaa. Ilaahay ka caafiyo, Ilaahay caafin karo, ma fahanteen? Marka muuqaalka loo sheergareeyo maamada, waxaa waaye teleefonka u dhiibi doonaa, wayna hadli doontaa, inkastoo aysan hadli karin, hadalka uu dhibaayo. Marka insha Allah muuqaalka hala sheergareeyo. Rasuulkeena Maxamed sal Allahu alayhi wasallam wuxuu dhahay sadaqeysta jab timir Allah ka dhigay. Marka sadaqada yaraan weynaan ma gasho. Hooyo, soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Hooyo macaan, see lagu hayaa?
Doontana xanuunaysa cawadii iyo maalintii, hurdo male, xanuun laxa way ahaaya, biyo hataa ma cabo kari. Haddaa cawaa soo mataga, qarasha isku daaweeyana ma haayo.
Sax.
Walaalaha muslimiinta waxaa ka codsahaa waxay ii awoodaan inay igu kaalmeeyaan.
Xanuunka goormuu kugu soo bilowda, hooyo? Xanuun goormuu kugu soo bilowda?
Waan Hal sano wixii ka dambeeyey. 4 bilood ka hore hadda warqadahan isku baaray, wixii qarashoo qabay meesha iska geliyey.
Sax.
Wax waa iskugu tarway, baadiyaha u noqday. Haddana xanuuna lasoo joogi waaye.
Okay, marka doctoorka muxuu kuu sheegay?
Doctoorku wuxuu yiri ee burwaay kansar, antana beledkan wax ma loo qaban karo uu yiri.
Haye.
Haa, dibadaa.
Xamar wax ma loo qaban karo ma ku dhan dalka?
Xamar wax ma loo qaban karo yireen markaas.
Sax.
4 bilood ka horeyna ahayd.
4 bil ka horeed.
Haa.
Haye.
Hadda dan xanuuna lasoo joogo waaye, faleen baa leegu jaanani, faleen baa la isuraada.
Faleen baa lagu suraa.
Haa, wax kale.
Cunto aa cuntid goormay kugu dambeysay?
Maya, maya, ma cunto ma cuno.
Haye.
Ma igu soo dhawaanabo.
Waa gartay.
Faleen baa leegu quudayaa.
Faleen baa lagu quudiyaa.
Haa.
Muslimiinta maxaa ka codsanaysaa marka?
Muslimiinta waxaa ka codsataa waxa alla waxay igu kaalmey karaan ay igu kaalmeeyaan.
Waa gartay.
Waa xanuunsanahay, waxaa awoodo male. Waxay igu tari karaan inay igu taraan, isbitaalkaas qaliin laga soo baxayaa iyo waxay daawadaas meesha anaa maaragtaa buradan layga saaraa rabo.
Hadda marka doctooradii wuxuu kuu sheegay in dalka wax loogu qaban karin, dibadda la aado.
Haa.
Dibaddana qarash ay u baahan tahay.
Dibadana qarash.
Qarashkaas ma awooda adi?
Qarash ma awoode.
Haye.
Nus dollar ma awoodi kara.
Waa gartay.
Haa, waa iska xanuunsanaa, waa iska jiifaa.
Hadda isbitaal goorma kugu dambeysay?
Isbitaal hadda shalay feeraha lasoo feeriyey, feeraha waa caafimaad qabaanaa layiri.
Haye.
Ilaas calooshaan Jaanan hala la gaaraa la yiri.
Sax. Caloosha hee?
Caloosha tuba la geli, jaanaha lagu shubaa la yiri, wax la cunaa lagu shubaa.
Tuba al duleeli, tuba la geliyaa lagu dhahay. Saas cunto lagu siinaa miyaa?
Saasaa la dhahaa.
Sax.
Marka haddaba iska jiifaa, kolle Ilaaha ii maqan, waxa awoodo male.
Okay, dhib malaan, Soomaali Maxamed waa kusoo garab istaagi doontaa. Lambarkaa kor sheeg hal mar.
06 waaye.
Haye.
64.
Haye.
56.
Haye.
66 waaye.
Ku celi hal mar waaye.
06.
Haye.
64.
Haye.
56.
Haye.
66.
Okay, waa maqlaysiin, maamadu waxay idin sheegtay in feeraheeda la baaray, feerada ay nadiif yihiin, balse caloosheeda wax ay cunto ay ku jirin. Doctoorku wuxuu sheegay in la duleeliyo, tubo la geliyo, saas cunto lagu siiyo. Cuntay cunto mar ugu dambeysay, biyo cabtaa, biyan hore kasoo mantaqee. Baalka inta yaal ujeedeen mujda daasdaan waxa ku jiro ciida ku jirto, ayadaa ku mantaqta mar walbo. Marka insha Allah adiga maanta hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey, uu hanti ku siiyey, jacayl Ilaahay adiga uu ku jecel yahay uu kuu siiyey, iyo maamadan nacayb uu qabo halkan uu la jiifiye ma jirto. Walaal, waxaan waa imtixaan adduunya, waa adaa lagu imtixaamaya. Hantida lagu siiyo waxa ku qabanaysa wax kalaa lagu fiirinaya. Marka ka soo qaad maanta adoo halkan jiifo oo xanuunsan, waxaad dareemi lahayd iyo caawinaad aa u baahan lahayd ka soo qaad. Maamadan way xanuunsan tahay, hooyada Soomaaliyeed waay, hooyada adi ku dhashay, wax mara dhiblaan ku dhashay. Please, haddaa wax haysid, lambarkeeda maamada kii hadda ay sheegaysi waaye, waxaa laal waxaa awoodid ugu soo hagaaji, ma fahanteen? Marka insha Allah qofkii la soo xiriirayan lambarkaas kala soo xiriiro. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan caawin doono. Aniga asxaabtii aad baa idin jeclahay, wanaagga aad baa u jeceshiin. Maamadan muuqaalkeeda meel la halgaarsiiyo please, waa idin baryaa, codsi waaye, muuqaalkan loo share gareeyo, meel leen halgaarsiiyo. Marka hooye, dhuunta maku bararanta adi?
Maanta bararad la kasaaya male, ilaa jeefkan iyo waxaan dhaw xanuunaya markii aanu nuuxsay marmarko.
Hadda warqadda waxaa arkayay markaa fiirinaynay warqadda in dhuuntaada sawirkeeda oo jeexan, gudahana inta nabar uu kaga yaalo aan arkayay.
Marka waa xanuunaya, adee lax baa ku qabaa.
Sax.
Hurdo la'aan oo haysa, hurdo ma leh.
Marka gudaha buro kaga taala miyaa?
Gudahay bur ku taala.
Gudahay buro kaga taala.
Gudahay bur ku taala, burada waa xanuunay, qandhay u qabay alahaan feeriyam, qandhay iga qabahaysa ade.
Marka burada keligeed miyaa mise Kansara u dheer u dhahay.
Kansaraa u dheera. Burle hadday tahay hadda wanku waa ka holgalehena yireen. Kansaraa u dheera yireen.
Si fiican. Insha Allah hooy, Ilaah ku caafiyo. Ilaah waa awoodaa inuu isla hadda ku caafiyo, ma fahanti? Insha Allah waana ka baryaynaa inuu Ilaahay ku caafiyo caafimaad. Intaa waxbaysan maamadan usoo duceeya inuu Ilaah caafiyo. Intuu haysan maamadan hala caawiyo. Lambarkeeda waa kii aa idin sheegtay, shaashadaan soo saari doonaa. Waxaa laal waxa awoodiin ugu soo dira. Maxaa lahay, muuqaalkeedan meel la halgaarsiiya. Aada u mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.